Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo muuqaal laga soo duubay iyada oo wada socoto, islamarkaana cabbi sigaar. Gabadhaas waxaan rabaa muuqaalka inaan ka hadlo. Intaan muuqaalkaasi aan ka hadlin ama muuqaalka aan ku sido aan doonayn aan kula wadaagin, waxay ka codsiyaa daawada, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan idinka codsanayaa si naxariis leh inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaa nagu xiran. Bal hal mar aan soo dhaweeyo gabadhan oo arrinta ayada ka hadlayso.
Maanta arrin fadeexad aada u foolxun oo micnihii maskaxiyan qofka dili karta baan maanta arkay. Inanta Mareexaan Bilo la yidhaahdo. Horta inantaa waxaan maqlay inay sidaydoo kale hooyo awlaad ka maqan yihiin ay tahay, laakiin inantaasu xadkii waxa maanta laga soo dhigay ee maanta lasoo qarxiyey ee naagtu kasoo duubtay Saare Diqdiiq la yidhaahdo. Inanta Saare Diqdiiq horta khalad weyn bay samaysaa. Khaladkay samaysa waxa weeyaan inayn walaasheeda oo ay arkayso muuqaal ahaanteeda si u silicsan tahay, siday u darxumaysan tahay. Waan dareemi karaa awlaadaadii bay cayday, sax. Waan dareemi karaa waa is haysaa, waa sax. Laakiin inaad ayada luuqa ugu dirtid videoga aad social media kusoo baahisay, waxaan jeclaa inaad luuqa ugu dirtid uguna hanjabtid. Laakiin inaad bulshada Soomaalida aad usoo faafisid videoga, qalbiyan aniga ahaan aad buu ii dhibay. Video qofka bili-aadankii la daawan karana ma aha. Muuqaal ahaan inantu way silicsan tahay, dirac bay xidhantahay hoosta jooga, surwaal, cagaheedu sida u eegyihiin, sida u darayaysan tahay, because qof bili-aadan oo guri ka soo baxay hataa inanta uma eeka, homeless bay u eeg tahay. Ilaahay inantaa culayska haystaba Allaha ka kor qaado. Laakiin haddii ay 19 culays ku haystaan, noloshaada adaa iskale. Ishagaaji intaad ishagaajin kartid, inta aad nolosha iska sixi jirtid. Midda kale, haddaad balwada leedihiin, dee walaal guryihiina ku caba. Sabab aad baan hoofkaad ula istaagtaan xabad sigaar oo dheer maba jirtadba deeninaadeer, waa khalad. Micnihii anuu inantaa waan ka xumay in maanta lasoo dhigo, ma yaran wanaagsana. Dhalinyaro, waxaan aad samaynaysaan dib uga baxa. Wallahi inantaa dadaad aragtaan muuqeeda waa inii soo dhigi doonaa iminka sawirka eegsa u eeg tahay, waa arkaysaan, way tacbaansan tahay. Kabaha eega, lugaheeda eega, nafteeda eega. Khufus madow baa gebigeeda dhanba saaranba, khufus madow baa saaran. Micnihii kalarkeedii baa dhintay, micnihii noloshay ka dhacday. Micnihii de qof maanta aan ku dhaho guri baa ka soo baxday uma eka qofka bila.
Gabadhan ee haatan muuqaalkeeda aan soo qaatay ee gabadhan ka hadlaysay, iyadu nafteeda tubaraacaya wada oo gabadhaas ayay u tubaraacaysaa. Markaan Ilaahay ka baqno, gabadhaa iyadoo waddada socoto ee waxa waaye balwadda waddada ku dhex isticmaalaysay iyo tan hadda hadlayso farqi u dhexey ma jiro. Tana balwada isticmaashaa way ka muuqataa, waxa u saara filter waaye. Haddii filterkaa iska dejiso gabadhaasi, ayada taasaa wanaagsanaani. Wax kasta oo balwada taa ay isticmaashane, tanna way isticmaashaa. Soo marka inaad gabar Soomaali ku digato adigu naftaada inaad saa u hadashaa wax wanaagsan ma aha. Hal marka waxaa rabaa inaan idiin sheego, waxaan fahmi waayey oo aad oola yaabay in gabar Soomaali kalsooni ay gaarto, micnaha isticmaalka daroogada ilaa heer inay gaarto inay waddada iskaga micnaha isku isticmaasho waddada dhexdeeda. Way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo balwad bartay, way jiraan, sax, laakiin waa dhifi naadir in la arkaa gabar Soomaaliyeed oo waddo socoto oo sigaar cabayso. Waa dhifi naadir in la arkaa. I don't know waxa isbedel, ma garanaye. Gabadhaas waxaa lii sheegay ilmihii iyadu ay dhashay inay gaala ay qaadatay. Wallaahi ma jirto wax ka xun, ma jirto ilmahaadii inay gaala qaadato oo adigu alone aad noqoto oo guri kalixa ku harto. Horta wax ka xun ma jirto. Waana waxyaalaha keeni kara gabdhaheenna inay waxyaala qaldan ay sameeyaan oo balwad bartaan oo ugu dambeyntii darbijiif ama gidaarada u seexanaan inay heer ay gaaraan. Soo markaa gabar kasta oo ilmo laga qaatay, horta ilmaheeda Ilaah usoo celiyo. Halna waa idiin sheegi rabaa, horta ilmahan in la qaataa maxaa keeni karaa? Waa su-aal ay qurux badanta in la isweydiiyo. Ilaan hooyadu mas-uuliyad baa saara, sax? Hooyadu ilmaheeda haddii si kas u xun tahay, hooyo ilmaheeda horta wax uga fiican lama heliyo. Saas haddina ay tahay, Soomaalidii oo aan la jeclayn oo adduunka aan laga jeclayn, gabdhaheeni qaar ka mid ah oo tacaddi la kulmayaan, nimankii Soomaalid qaar ka mid ah oo rag xun noqdeen, Badankood maaha, laakiin ragga Soomaalida xun baa jira. Maanta gabdhahan hadda ilmaha laga qaatay ee duruufaha kala doomarayaan, ee duruufooyinka baranayaane, waxa waa ugu dambeyn gidaarada seexanayaan, mas-uuliyaddaas qeyb weyn ayay ka leeyihiin gabdhahaas ficilada ay sameynayaan ama dembiga aakhiro mid kasoo gaarayo ficilada ay sameynayaan. Haddii gabadha gidaarada seexato, haddii kufsi loo geysto, haddii wax kasta dembi kastoo gabadha ay sameyso, ninkeeda qeyb buu ku leeyahay, ilan isaga ayaa baday in maanta gabadhu ilmaha ka dhalay intuu ilmaha ku dayacay inay saa ay noqotaa. Waa khayr muslime ismarkaana weyn oo aan ku eedeynayo ragga Soomaaliyed qaar ka mid ah. Haddii jeer waxaa la arkaa gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka qalinayso, dhees hal la caawiyo, xaaladii baa igu xun, ilmaha laga qaatay. Laakiin maxaa loo waayay nin ragga ah oo baraha bulshada isagoo dhahay ilmihii la qaatay? Maxaa loo waayay? Maxaa loo waayay? Waa su-aasha isweydiin badan wey. So marka dadkan tacaddi bay geysanayaan oo xaasaskooda u geysanayaan. Haddaa maanta ilmahaada dayacdo, haddii aa xaaskaa dayacdo, hal ogaada, haddii aa isleedihiin gabar baan dayacayaa, ilmahaas ay badbaadaya, ma jirto. Haddii gabadhaas damage aa gaarsiiso, ilmahaaday ka jaran tahay. Wallah, rag badan waxaa arkay xaasaskoodii dib aan u eegeynin, xaasaskooda la xifaaltamayo. Mar kasta oo xaaskaada aad dulmiso, mar kasta oo xaaskaada aad qalbi jibiso, waa mar kastoo ilmahaada aad qalbi ka jibinayso. Ogow, ilmaha adigoo aad dhashay ee dunida u jeceshahay, hooyada dhashay waxay ku qasbantay, xitaa haddii aad kala tagteen, inaa il gaar ah, si gaar il naxariis inaad ku fiirisaa wax waajib ah islamarkaana ku saaran. Soo marka ragga Soomaalida oo qaarkiin, Ilaahay ka baqa. War gabdhahan waa sharafteyni, ay ilaashano. Maanta waxaa nasuucma ah gabar Soomaaliyeed in micnaha ayada wada socoto, muuqaalka laga soo duubay iyo cid soo duubtay namara, wax annaga faa'iido nagu jirto ma jirto. Ta soo duubtayna ayada ku khasaarsan. Waa kheyr mas-uuliyad nooceedoo kaleetoola ah. Waa waxay samaysa wax dulmi ah, Ilahay raalli ka ahayn. Haddana saas ay tahay, gabdhaha in wax loo sheego ay ku leedahay. Haddana saas ay tahay, waxaa horta ka horeysaa duruufaha ku geedaamin. Imagine adigu bal qof maskaxdiisu joogto, gabar ognahay xishoodkeeda Ilaahay halkuu gaarsiiyey, Ilaahay xishoodka uu siiyey gabdhaha annagoo og Soomaaliyeed, inay gabar ay intay sigeen ay qaato wadda ku dhex shidataa. Adigu sawiro, gabadhaa maskaxaan ma joogto. Runtii markaan ka hadalno, waa gabar damage weyn loo gaarsiiyey weeye, waa gabar ilmaheeda ka maqan yahay, waa gabar tacaddi la kulantay weeye. Waxaana u sabab ah ninkii ilmaha ka dhalay ayaa u sabab ah, waxa u sabab ah dulmiga loo geystay iyo tacadiga loo geystay. Soo walaalayaalow, Ilahay aan ka baqno oo gabdhaha aan ixtiraamno oo gabdhaha yaana dulmi u geysanin. Si gaar ah wadamada horumaray sida Yurub, Canada, Maraykanka dadka joogow, Ilaahay ka baqa. Dulmiga u badan gabdhaha halkaasaa lagu geystaa. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayn, anigu Masaye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.